Qolada Garxajis baa waxaa dhaqan u lahayd dee oo yidhaahda aroortii marka waagu baryo iskaa siiya. Iyagaa buura fuulay, iyagaa askar laayey, iyagaa ciidan laayey, iyagaa sharciga burburiyey, iyagaa maleeshiya samaystay. Hoggaan dhaqameedada beesha Garxajis iyagaa waxaa caan ku ah. Kuwa Habar Awal xaasha caanna kuma aha, lagumana yaqaano, raadkoodana ma aha. 8 sanood ba halkaa loogu soo fadhiyay iyagoo hadlaya, miyaad aragta?
Oo reerka miyaad ka saartay Suldaan Qabiile iyo Suldaan Sabaste?
Waryaa niyow, anigu waxaan kugu idhi labada nin Habar Jeclay dee la hadli jireen, Xajis dee lama hadli jirin. Qabiile iyo Sabaystaba waxay caado u lahaayeen haddii Habar Jeclo wax yar dhintay dee inay la hadlaan. Waddadiinii mara oo Habar Jeclo la hadla baan dee idin leedahay, arrintan kama arrimin kartaane.
Maxay kula hadla dee Habar Jeclo? Maxay Habar Jeclo weydiinaya?
8 sanood baa kursi lagu soo fadhiyay iyagoo la hadlaya Garxajisi, miyaad aragta?
Marka Muusena waa saxsan yahay oo laga khaldan yahay, Sabaystana waa khaldan yahay. Aduu saas?
Ha, anaa kule.
Xadhigga Jaanshabeel saad u aragtaa?
Waxaan u arkaa in ta madaxweyne Biixi lagu qarinayo, doonaya in waktiga lagaga lumiyo oo hawada lagaga saaro. Mana yeelin.
Sidee loogu qarinaya?
Waar adiga haddii la xidhaya, haddaan la xidhin dee nooma yaalla kaaso, maxaad noogu qasbaysaa?
Haddii la xidhana waxaad leedahay wax noo yaalla maaha.
Waar adeer, adaa yidhi dee waxaa laga qabtay. Anigu waraysiyadayda halkani ku jiraan, Jaamac Shabeel hala soo xidhay ayaa hala soo qabtay iyo waxaan kugu yidhi isagoo Hargeysa joogo, daantaa jooga oo halkaa dhawa duleedka joogo, wuxuu doonay ku hadli jiro afhayaanka ahaa, maxaan ku dhahay, maleeshiya.
Oo markaa idinka waddanka haystay maxaad xidhi?
Haddaanu haysanay markaasaanu xidhi lahayn dee wax allaale laga xidhaa ma jiro, waa hargaya saamo.
Hadda maxaad ugu qaylinaysaa marka hawlihiisa watay?
Ayaa ku qayliyey dii adaa halkan igu qasbi jiray oo adna waxaan ku odhan jiray wax allaale wuxuu ka keenayo iyo wuxuu ina yeeli kara iyo wuxuu cid ku biirin kara midna ma jirtan dee ku odhan jiray.
Su-aal baanu ku weydiinayna anaga ama na horboodine.
Soco.
Waxay sheegeen in dagaalka ay xukuumaddu ku baaqday ay diyaar u yihiin. Dagaalku ma wuxuu ka dhexeeyaa dowladda Somaliland iyo beesha Habar Awal?
Af dhaqan iyo af mas-uul iyo af xeerbegsida midna ma aha. Dagaal baa la qaadayo, dagaal baa dhacaya iyo dagaal baa la qaadaya, waxaas waa dembi.
Markaa Suldaan Sabiste waa khaldan yahay hadallada
Muxuu khaldanaan waayey? Wuxuu ku hadlayay dee waxay ahayd wax dee jeebkiisaabay ahayd. Waxaa beeshan afhayanka u ahay ku metelana ma ahayn. Haddaan dee kuleedaha ma ahayn, hadalkaasuna hadal meelka dhaca buu ahaa, laakiin adagoon dee dagaalamin oo buuqin oo aanan odhan halkaa isugu keen soo saara ayaanu hay-adaha sharcigaa maraynaa, dabagelaynaa, aanu gunta soo taabanaynaa. Adigu labada askari inay iskood muxuu rideen ma aaminsaniyo ma qabade.
Adiga iyo be oo Cali Dulduul ah oo nin Habar Jeclo ah
War maxaa Habar Jeclada ka galay?
Iyo Suldaan Sabaysto oo ah madax dhaqameedka ay doorteen beesha Sacad Muuse, keebaa afkooda ku hadli kara, keebaa sax sheegi kara, keebay taageeri karaa ayagu?
Anigay taageerayaan ku hadlaya, waan ku cadaynaya.
Maxaad ku Waan gartay.
Madax dhaqameed baa loo doortay ninkan. Inuu suldaan hadlay la hadlay weeye.
Waan gartay.
In maga iyo wax beeluhu iyo xeer ay isku leeyihiin ay kala doonteen weeye. Gawdhadii af dhaqanba maaha horta dagaalka waxaa la yidhaahdaa. Aniga waanu u fadhinaa wixii madaxweynaha lagu rasaaseeyey hore. Gawdhadii waananu doonaynaa, waananu u fadhinaa, xaqiiqdeedana waanu ilaa maxkamad hadday noqoto waanu dabagelaynaa. Adigu isagoo hadduu dhaafiyo waxba nagama gelin, annagaa daba socono doonaynoo rabnaa. Iyo ujeeddadu waxay ahayd iyo weliba wasiirada ka hadlaya waxay ku hadlayaan baad arkaysaa.
Ciidanka booliska waxay sheegeen in labadii askari la xidhay ee rasaasta riday.
De waa sharci la xidho. Bilaysku waxay sheegeen in la xidhay labada askari. Dee labada askari haddii la xidhi waayo dee so waxa ku imanaya ma garanaysa.
Nabad ee daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa Cijira TV. Daawadayaasha channel ku xidhan, subscribe taabta, muuqaalkana sii fogeeya.
Calow, ka waran, waxaad warbixin naga siisaa dhacdadii maanta ka dhacday madaarka magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Arrinkaasu arrin qorshaysan buu ahaa, mid qaabaysanna waa ahaa, mid la doonaya in madaxweynihii hore wax lagu waxyeeleeya buu ahaa. Ma ahayn mid sidiisa isaga dhacay ma ahayn.
Maxaad ku caddaynaysaa in
Maxaad ku caddayn weynay goormadaada? Maxaad ku caddaynaysaa?
Dee sheeg waxaad ku caddaynaysaa.
Waxaad ku caddaynaysaa rasaas baa lagu riday. Maxaa rasaasta keenay? Ninka Imaaraadka qabanayaan xilka haynine aan madaxweyne ahayne halkaa iska baryaa shacabka ahaa, maxaa keenay in rasaas lagu rido? Meel qalad ahayn.
Ma isagaa dhoofiyey mise intuu watayba?
Dee ma isaga dhoofiyey.
Marka ummaddan kale ee
Ummadda kale maxay ahayd? Dee gaadhaa geeye meesha oo gaadhigii baad ka hadlaysaa, miyuu lugeyn lahaa dee madaxweynuhu? Horta macnaha waa sidee adiga si cadaaladaysan oo insaafa dee u hadal.
Anigu waxaan ku weydiiyey, Calow, Madaxweynaha Somaliland, madaxweynihii hore Somaliland, Airportka waxa loogu diiday inuu isaga iyo ciddii la socotay ay galaan maxay tahay?
Maxaad weydiisay?
Indhahaas ka soo tuurin dadka caadi wax ugu sharax.
Waad qirtay, soo in loo diiday maad qirin.
Isaga da waa loo ogolaaday. Yaa dhibaatadu xagee ka timi?
Waxaa ka timi askarta rasaasta riday.
Sabab bay u riday markaa?
Waxay u riday.
Muuse ku ridayeen miya?
Iyagaa dee la weydiinaya hadday ku ridayeene meesha marayay. Dee waa haye.
Marka waxaad leedahay wax ciidana iyo wax shacaba lama socon?
Waxba lama socon.
Waxay sheegtay
Ciidan waa afar askari oo guriga jooga oo dee ammaanka qaabilsan baa dee.
Dad intaa ka badan inuu madaxweynuhu watay.
Wax dad oo intaa ka badani ma jirin.
Dowladdaa sheegtay.
Dee haddii sheegtay ah.
Marka waa beenteed.
De maya, dad sii dhaweynaya way jireen oo aan badnayn oo dee xaasaskiisii iyo cid lamid a.
Waan gartay.
Dee waa ka soo noqdeen, dib ay uga soo noqdeen. Laba askarta tan yaa barigaraamiyey.
Wuxuu sheegay wasiirka duulista iyo hawada in aanu soo ogeysiinin safarka madaxweynaha uu ku tegayey Imaaraadka.
Si ay soo ogeysiin macnihi?
Dee inaanay ogeysiin oo ogeysiis hore oo madaarku hayay ay jirin.
Ogeysiis loogama baahna. Madaxweyne hore halkaasuu ka dhoofayaa, waa shacab iminka ninkan weeye. Ma madaxweyne ma protocol baa la barayaa? Ma wasiirka arrimaha gudaha la ogeysiinayaa? Ma waxaa la ogeysiinayaa? Waagii hore og dee miidhan bay ahayd. Markii madaxweynaha in madaxweynuhu ambabaxayo nidaam baa loo samayn jiray, qaab uu dhaafaa loo samayn jiray iyo miduu kusoo degan labadaba. Hadeerta waa ninkaa shacabka u dee halkan uu ka dhoofayaa.
Wasiirku wuxuu sheegay inay markii labaad tahay ee madaxweynihii hore Somaliland intuu xilka ka degay uu garoonka fowdo ka sameynayo. Maxaad ugu jawaabaysaa arrinta?
Kee baa yidhi?
Wasiirka duulista iyo hawada.
Adaa jecel inaad tidhahdee adigu.
Maya,
Adigu ku dhiiranaysaa.
Ma isagaa yidhi dee Cali, alla anigu waxaan fikirkayga kuma weydiinaye, isagaa yidhi.
Dee markaa isaga abaabulay rasaasta iyo hawshiisa u dhacdayna.
Keebaa abaabulay?
Dee ka wasiirka duulista hawada isagaa dee abaabulay oo laga rabaa. Dee waxa uga jeedayna waa la weydiinaya. Waxaad leedahay waa markii labaadu fawdo ka sameeyey. Goorma fawdo sameeyey? Gooruu dhaafay iyo gooruu soo degay toodana ma ogaan jirin.
Cali, madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu ciidan iyo dad hubaysan oo ama gurigiisa ha joogaan ama meel ha la gala ee uu hareerayaacaan, ma ku saxba mise waa ku
Waaniyo waanu u fadhinaa wixii madaxweynaha lagu rasaaseeyey hore gabdhadii, waananu doonaynaa, waananu u fadhinaa xaqiiqdeedana, waanu ilaa maxkamad hadday noqoto waanu dabagelaynaa. Adigu isagoo hadduu dhaafiyo waxba nagama gelin, annagaa daba socono doonaynoo rabnaa. Iyo ujeeddadu waxay ahayd iyo weliba wasiirada ka hadlaya waxay ku hadlayaan baad arkaysaa.
Ciidanka booliska waxay sheegeen in labadii askari la xidhay ee rasaasta riday.
De waa sharci la xidho. U noqon maysa raaligelintii. Waa sharci dee in la xidho labada askari. Bilaysku waxay sheegeen in la xidhay labada askari. Dee labada askari haddii la xidhi waayo, dee so waxa ku imanaya ma garanaysi oo sharciga la marin waayo. Labada askari xukuumadda looga mahad celin maayo dee la xidhaan, waa dembiilayaal. Waxaanu daba soconnaa ciddii ka dambeysay iyo ciddii soo fartay iyo ciddii soo abaabishay intaba.
Qaar ka mid a madax dhaqameedka beesha madaxweyne hore Muuse Biixi waxay sheegeen inay dagaalka xukuumadda dee su-aal baanu ku weydiinayna anaga na horboodine.
Madax dhaqameed Soco.
Waxay sheegeen in dagaalka ay xukuumaddu ku baaqday ay diyaar u yihiin. Dagaalku ma wuxuu ka dhexeeyaa dowladda Somaliland iyo beesha Habar Awal?
Adigu hogaamiye dhaqameed horta kumaanaan weydiin.
Anaa su-aasha ku weydiinaya, laakiin aduu ima weydiinaysa, anaa ku weydiinaya dee.
Ya. De waxa weeye af dhaqan iyo af mas-uul iyo af xeerbeegsida midna ma aha. Dagaal baa la qaadayo, dagaal baa dhacaya iyo dagaal baa la qaadaya, waxaas waa dembi.
Markaa Suldaan Sabiste oo khaldan yahay hadallada ka soo yeedhay.
Muxuu khaldanaan waayey? Wuxuu ku hadlayay dee waxay ahayd wax dee jeebkiisa bay ahayd. Waxaa beesha lafayanka u ahay ku metelana ma ahayn. Haddaan dee kuleeya ma ahayn hadalkaasuna hadal meelka dhaca buu ahaa, laakiin adagoon dee dagaalamin oo buuqin oo aanan odhan halkaa isugu keen soo saara ayaanu hay-adaha sharcigaa maraynaa, dabagelaynaa, aanu gunta soo taabanaynaa. Adigu labada askari inay iskood muxuu rideen ma aaminsaniyo ma qabadee.
Adiga iyo be oo Cali Dulduul ah oo nin Habar Jeclo ah
War maxaa habar jeclada ka galay?
Iyo Suldaan Sabaysto oo ah madax dhaqameedka ay doorteen beesha Sacad Muuse, keebaa afkooda ku hadli kara, keebaa sax sheegi kara, keebay taageeri karaan iyagu?
Anigay taageerayaan ku hadlaya, waan ku cadaynaya.
Maxaad ku Waan gartay.
Madax dhaqameed baa loo doortay ninkan. Inuu suldaan hadlay la hadlay weeye.
Waan gartay.
In maga iyo wax beeluhu iyo xeer ay isku leeyihiin ay kala doonteen weeye gawladii.
Af dhaqanba maaha horta dagaalka waxaa la yidhaahdaa. Qolada Garxajis baa waxaa dhaqan u lahayd dee oo yidhaahda, odhan jiray aroortii marka waagu baryo iskaa siiya. Iyagaa buura u baxay, iyagaa buura fuulay, iyagaa askar laayey, iyagaa ciidan laayey, iyagaa sharciga burburiyey, iyagaa maleeshiya samaystay. Hoggaan dhaqameedada beesha Garxajis iyagaa waxaa caan ku ah. Kuwa Habar Awal xaasho caanna kuma aha, lagumana yaqaano, raadkoodana ma aha.
Kuwana Habar Awal maaha.
8 sannadood baa halkaa loogu soo fadhiyay iyagoo hadlaya, miyaad aragta?
Oo reerka miyaad ka saartay Suldaan Qabiile iyo Suldaan Sabas?
Waryaa niyow, anigu waxaan kugu idhi labada nin Habar Jeclay dee la hadli jireen, Habar Awal lama, Garxajis dee lama hadli jirin. Qabiile iyo Sabaystaba waxay caado u lahaayeen haddii Habar Jeclo wax yar dhintay dee inay la hadlaan. Waddadiinii mara oo Habar Jeclo la hadla baan dee idin leedahay. Arrintan kama arrimin kartaane.
Maxay kula hadla dee Habar Jeclo? Maxay Habar Jeclo weydiinaya?
Dee Habar Jeclay ayay yidhaahdaan say Habar Jeclay isaga riixi lahaayeen ama de xumaanteeda uga shaqayn lahaayeen ayay caan ku ahaayeen dee.
Waan gartay.
Kuma ahayn inay arrimahan oo kale ka hadlaan. Haye, 8 sanood baa kursi lagu soo fadhiyay iyagoo la hadlaya Garxajsi, miyaad aragta?
Marka Muusena waa saxsan yahay oo laga khaldan yahay, Sabaystana waa khaldan yahay.
Ha ha ha, anaa kule.
Waayahay, aynu haddaynu intaa kaga gudubno, wax maanta la xidhay ninkii Jaamac Shabeel ee meelaha marmari jiray. Xadhigga Jaamac Shabeel saad u aragtaa?
Waxaan u arkaa in ta Madaxweyne Biixi lagu qarinayo oo la doonaya in waktiga lagaga lumiyo oo hawada lagaga saaro. Mana yeelayo.
Sidee loogu qarinaya?
Waar adiga haddii la xidhay haddaan la xidhin dee nooma yaalla kaasu, maxaad noogu qasbaysaa?
Marka markuu waxaa samaynayana waxaad leedahay dowladdu wax ka qabato, maxay xidhi weydeeye? Maxay haddii la xidhana waxaad leedahay wax noo yaalla maaha.
Waar adaa yidhi dee waxaa laga qabtay. Anigu waraysiyadayda halkani ku jiraan Jaamac Shabeel hala soo xidhay ayaa hala soo qabtay iyo waxaan kugu yidhi isagoo Hargeysa joogo, daantaa jooga oo halkaa dhawa duleedka joogo, wuxuu doonay ku hadli jiro afayeenka ahaa, maxaan ku dhahay, maleeshiya.
Oo markaa idinka waddanka haystay maxaad xidhi
Haddaanu haysanay markaasaanu xidhi lahayn dee. Wax allaale laga xidhaa ma jiro, waa hargaya saamo.
Hadda maxaad ugu qaylinaysaa markuu hawlihiisa watay?
Ayaa ku qayliyey dii adaa halkan igu qasbi jiray oo adna waxaan ku odhan jiray wax allaale wuxuu ka keenayo iyo wuxuu ina yeeli kara iyo wuxuu cid ku biirin kara midna ma jirta dee ku odhan jiray. Maxaad hadalkayga u duweysaa?
Marka waxaad leedahay iminka xadhiggiisa waxaa keenay arrintan uun Muuse ee markay tani dhamaatona isagana waa la iska soo daynaya.
Waa la soo daynayaa, taasaa lagu galayaa.
Waa gartay.
Dee kala hadhi mayno haddii sagaal Jaamac Shabeel la xidho.
Tee maxay idan ka hadhayn?
Dee arrintan maanta dhacday.
Waa gartay.
Annagaan dagaalamin oo caytamin oo hanjabin oonaan nabadgelyo xumo samayn ayaanu waxaanu dadka tusaynaa in sharcigu yahay iyo garsoorku yahay inaan cidi lahayn ay dadka dhex yihiin baanu tusaynaa anagu.
Sharcigu hadduu idinka idinka qabto ka war?
Dee waa Waa ogol lahay.
Ma ogashayn? Sharciga kama weyneedin.
Dise uga weynaa.
Waayahee, waxaa isaguna guddoomiyaha xisbiga xaakimka Wadani wuxuu ku baaqay in la qabanayo shirkii golaha dhexe ee xisbiga. Wuxuu mudeeyey 30-ka bishan bilaabatay ee December. Idinka shirkiiniina muuji, bal ka waran shirka xisbiga Wadani?
Adiga mid baad i weydiisay dee i weydiisay, maxaa kaayaga kaa galay?
Dee ma isaga labada xisbi u kala tageene baan anigu rabaa inaan ku tuso.
Se macnihi
Yacni dee 30 casho gudahood baa lagu qabanayaa, cid kasoo horjeeda ma jirto, laba garab uba kala leexsana.
Iyagay u taal, iyagay u taaladeen.
Idinkana maxaa idin yaal?
Waxba adiga waxaa loo yaalla inuu arrinta daba gallo Muuse ku dhacday maanta.
Hadalkii xalay ee Soomaali saad aragtaa?
Hadalkii Soomaali xalay bay ka jawaabay.
Waan gartay.
Soomaali laftiisa wuxuu yidhi miyaad maqashay?
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi Muuse Bixi waxaa laga doonayey, waxaanu ka rabtay inuu adna guddoomiyaha xisbiga igu dhiso, Maxamed Kaahinna musharaxa ku dhiso.
Intii doorashada aan la gelin.
Gabladii.
Waa doorashada ka hor.
Haa.
Markuu mar labaad Muuse soo sharaxay weya macnaha.
Maya, macnihii wuxuu yidhi Muuse waxaanu ka eegeyn inuu anigana guddoomiyaha xisbiga igu dhiso, Maxamed Kaahinna musharax weeye, musharaxiisa ku dhiso.
Waan gartay.
Ya.
Waan gartay, laakiin ma dhicin.
Ereygaa bal xisaabi.
Maxaad markaa ka wadaa? Dee wuu yidhi oo waa saxee.
Dee ma sax baad u aragtaa?
Waana siduu doonaye. Aniga saxdiisa iyo khaladkiisa adaa ku weydiiye, maxaad adu kasoo dhex saartay ereygaa?
Waxaa ka soo dhex saara inaanu isna u ogolayn Maxamed Kaahin guddoomiye.
Maxamed Kaahin hadduu musharaxnimo un doodayo guddoomiye doonayn ka war?
Dee ma dhici karto. Sidii Muuse ku tegey kursigu ayuu waddadii buu marayaa, kana wuxuu marayaa waddadii uu Cirka ku galay madaxtooyada.
Walaa tusiru waasiratu wisra ukhra weeye, nafila naf dembigeeda ma xambaarto, adeero.
Inuu Muuse tiktoker yar wato ayuu sheegay. Tiktokerku waa kii, Calo?
Maxaa tiri?
Muuse inuu tiktoker yar xisbiga u wato oo uu doonaya inuu musharax ka noqdo uu sheegay. Tiktokerka uu Soomaaliya sheegaya waa kii?
Waa kii yaraayo dee akademiyadii joogi jiray oo goor walba meel kastoo radio diniiq ku hadla.
Waan gartay.
Dee waa kaa ee ay dabada ka waday dan iyo duco, dan iyo duco ay waday. Habana walma wada dan iyo duco ay watay dee.
Waan gartay.
Dee waaye.
Waxaad laakiinse, Calow, aad malaa jawaab saxaadaad ka hayne aad isdhaafisay su-aashaan ku weydiiye ahayd mudaynta xisbiga xaakimka iyo shirkiisa golaha dhexe. Dee wax ka dheh, maxaad iga soo eegi?
Dee waa adaa isdhaafiye, anugu kama leexantee.
Marka Kulmiye lagu weydiiyaa baad saa u rafataayo, nafta ku qabataayo, markaasaad hindhistaayo waa iska dhib male, waa kuu cudur daarayaa xaaladiinaan arkaayo.
Waayahay, waa kaaga jawaabaya. Ha odhani kamarada dabka dhacaya, ha odhan.
Dee soo gaabi un waa.
Soo gaabin maaye, iga ballan qaadin odhan dabka dhacaya.
Ma Dhac waa iga bal soco.
Kursiga Ciro isagoon madaxweyne ahayn, meella aanu waxba ka ogeyn ayuu qaadayoo wuxuu u dhiibay ninka gaaban.
Waan gartay, khamaar buu ciyaaray marka.
Khamaar buu ciyaara.
Waan gartay.
Khamaarkii buu ku tegey madaxtooyada.
Waan gartay. Halkii xajar buu ku guuleystay.
Ya.
Halkii xajar buu ku guuleystay uu haystay.
Ama haystay buu ku guuleystay.
Waa gartay.
Shirweynaha imaka waddadii unbuu maraya, laba mid bay noqonaysaa: in uu Ciro isa soo taago meesha oo musharax loo doorto halkii sidee hore.
Waa kii hadda golaha dhexe shirku.
Wuxuu doona ha noqda, dhegeyso.
Waan gartay.
Ila golaha dhexe daqiiqa xashi maaye, dhegeyso adeer.
Waan gartay.
Shirku golaha dhexe markuu dhaco, laba mid baa imanaya. Taa waa laga sii shidaal qaadanaya. Laba mid baa imanaya oo Ciraa meesha soo taagayo, waayo doorka uu guulaystay mooyaane, dee mid kalaa safety oo ah Ciro.
Oo sharciyan uu leeyahay.
Sharciyan uu leeyahay oo lagula tartami maayo xitaa.
Waan gartay.
Cid kulahee.
Tartami mayso.
Tartami mayso.
Waan gartay.
Aanay ahayn inuu ka tanaasulo.
Say u badan tahay marka?
Oo uu u saaro musharax halkaa foodiya magaalaha musharax geeyo.
Waan gartay.
Oo uu noqdo ninka gaaban. Marka waxa weeye
Marka waxaad leedahay Xirsi rajadiis waxay ku xidhan tahay waa Ciro.
Mada. Waxa weeye laba dhimashaa wey. Haddii musharax loo saarana, dee Ciro maaho, awooddii dhaqaale uu xisbiga ku waday dee heli maayo ninka gaabani. Laba siyood bay u heli maayo. Garxajis lacag siin maayo iyo hanti. Habar Jeclana gacan wiil ku jirta weeyo, khamaari mayso oo horey usoo gashay khamaarada oo way taqaanaa. Awood dhaqaalaha horta xidhaysa, awood dhaqaale ciduu ka helaya, dhaqaalihii dee khayral caadiga ahaa ka heli maayo. Dowladda Cirana waxaa tiri meel walba waxay dhigtay waxa la yidhahdo checkpoint ama wax la yidhahdo la dagaalan musuq maasuq.
Waan gartay.
Hadduu isagu kama tanaasulo meesha, cidna u diidi maayo inay sharaxdo, laakiin cid dhisi maayo.
Oo qasnadii
Halka ciladu ka taagnaanaysa halkaa weeye, soo qodob maaha.
Waan gartay.
Qodobka labaadna waa la mido. Guddoomiye haddii uu Ciraysa soo sharaxo oo meeshiisa soo taago, Habar Jeclo waa dareereysaa, ilaa rajadii dadkii qaar lagu sameeyey way soo gebagaboobaysaa, halkaa sidoogay isa soo taagaysaa. Marka waxaa weeye baa la yidhi waa laba dhimasho. Anaa kugu yidhi meel ku qoro, waa intaasoo la noolaadaaye.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayo.
Dabka dhacaya kamarada.
Maya, waa caadiya.
Aya.
Wax talaa ama wax aad odhan lahayd ugu dambeyn beeshaad afhayeenka u tahay? Xaaladeedu waa kacsan tahay. Magaalada Wajaale waxaa laga soo sheegaya mudaharaado waaweyn inay ka dhaceen oo falalka lagaga soo horjeedo maanta Muuse lagula kacay. Maxaad beeshaad afhayeenka u lahayd ugu dambeyn leedahay?
Waxaan leeyahay beesha afhayeenka waahay, horta waxaad sheegaysaa mana dhicin mana dhacayaan. Beesha Geeska Afrika ugu ilbaxsan, ugu dhaqaalaha badan, ugu hantida badan, ugu aqoonta badan wey. Uma yaqaanin ba waxaan dee waxba mana eegaan. Habana wala dad iska warhayo oo sida reeraha qaarkood xaafad wada yaalla maaha, qaarad ilaa qaarad bay yaalliin.
Dhegeyso.
Waay, dadka waa dhacaya ee dee
Waa dhegeyso, 100 luqadood bay ku hadlaan, 100 luqadood oo kala duwan.
Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Marka waxa weeyaan, meesha waxaan kula talinayaa oo ugu dambayn.
Ha tala Ha.
Haa baad leedahay.
May, talada dee tala usoo jeed baan ku yidhi.
Ha, waxaan meesha si sharaf iyo karaamada uga codsanaya inay dhammaantood taageeraan Maxamed Kaahin Axmed, si buuxda isu garab taagaan.
Hadday diidaanna?
Hadalkayga soo celin maayaan.
Waan gartay. Meesha waxaad u dhex joogtay afhayeennimo ugu tahay inaad Maxamed Kaahin dhisto, sooma aad u sasabto oo aad Maxamed Kaahin Haddaba waa way Haddaba way ku fahantay beesha.
Waayo. Maxaan ugu sasabi waayey? Ama miyaan caayaa?
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Kaahin baa kusoo dirsaday.
Ya.
Maxamed Kaahin baa kusoo dirsaday, aniga iyo beeshu waa
Maya, waa anaa ugu baaqay, wayna og yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.